Magaalada Shafshaawi ee waqooyiga dalka Morocco ayuu weli ka socdaa howlgal lagu badbaadinayo wiil yar oo dhowr maalmood ka hor ku dhacay ceel. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in howlgalka badbaadinta wiilkan yar uu marayo marxaladihii ugu dambeeyey. Kooxaha gurmadka ayaa bilaabay inay isku sameeyaan qoditaan godka dhinaciisa ah si ay u badbaadiyaan. Godkan oo hareerihiisu sibir yihiin ayay kooxaha gurmadku sheegeen inay ku dadaalayaan sidii ay uga badbaadin lahaayeen wiilkan yar. Ilaa maalintii shalay kooxaha gurmadka ayaa ku howlanaa sidii ay godka dhinaciisa uga qodi lahaayeen god kale si ay ugu dhowaadaan wiilkan yar oo 5 jirka ah oo godkan ku xanibnaa ilaa maalintii Salaasadii. Godkan oo dherarkiisu yahay 32 mitir. Marxaladan ayaa timid kadib markii cagaf lagu qoday god kale oo dhinaciisa oo gaadhaya 32 mitir oo dheer oo laga barbar qoday ceelka uu ku dhacay wiilkan yar. Mas-uuliyiinta Morocco ayaa sheegaya in howlgalka badbaadinta uu galay wejigii ugu dambeeyey. Cabdulhaadi Altamrani oo xubinka ah guddiga loo xil saaray fulinta howlgalkan ayaa sheegay in kooxda gurmadku ay ku howlan yihiin sidii ay u badbaadin lahaayeen, islamarkaana ay cunto iyo ogsajiin gaadhsiiyaan daqiiqad kasta wiilkan yar oo ku jira godka, iyada oo loo diyaargareeyey diyaaradaha helikobtarka ah ee nooca caafimaadka iyo gurmadka degdega loo adeegsado si loo badbaadiyo wiilkan yar. Warfidiyoonno ku sugan goobta ayaa sheegay in 14 saac ay ka soo wareegtay markii la bilaabay qodista godkan si loo badbaadiyo wiilkan yar, taasi oo lagu fulinayay markii hore farsamo gacmeed, iyadoo laga taxadirayo inaanu godku ku dumin maadaama ay ciidda godka qodan yahay tahay mid jilicsan. Warfidyanada ayaa intaa ku daray in mas-uuliyiinta howlgalkani ay fulinayaan saacada gudahood, islamarkaana ay badbaadin doonaan sida ay rajeynayaan. Masiirka ilmaha yar ayaa ah mid ilaa hadda si weyn loogu dhegtaagayo, iyada oo rajo wanaagsan laga qabo in la badbaadin doono. Waxaana guud ahaan dalalka Carabta si weyn loogala socdaa gurmadka loo fidinayo marka la eego baraha bulshada iyo warbaahinta waddamadan, iyada oo inta badan liiska hore kaga jirto mawduucyada warbaahintu ka hadlayso. Cimilada qabowga ah ayaa ka hor joogsatay kumanaan dadka deegaanada ah in ku sugan hareeraha ciilka ilaa saqdi dhexe, iyaga oo mar kastaba marka ka dambaysa ay dadku kusii qulqulayaan. Afhayeenaha lix xukuumadda Maqrib, Mustafa Yaasiin, ayaa sheegay shir jaraa'id oo uu qabtay maalintii Khamiistii, isagoo ugu baaqay dadkan tirada badan inay u fududeeyaan kooxaha howlwadeennada ee gurmadka sidii wiilka yar loo badbaadin lahaa. Hooyada dhashay wiilkan yar ayaa u sheegtay warbaahinta maxalliga ah inay si weyn uga mahadnaqayso xukuumadda iyo dadweynaha kale ee ku howlan sidii loo badbaadin lahaa wiilkeedan yar. Wiilkan yar hooyadii waxay sheegtay inay weli rajo weyn ka qabto in wiilkeedan la badbaadin doono. Aabbaha wiilkan yar dhalay ayaa isaguna sheegay in weli ay jirto rajo lagu badbaadin karo inankiisa, isagoo uga mahadnaqay muwaadiniinta ku howlan sidii loo badbaadin lahaa iyo sida looga gurmaday howlgalkan. Wiilkan yar ayaa muddo 50 saacadood ah ku jiray godkan oo dherarkiisu yahay 34 mitir markii kooxaha gurmadku ay bilaabeen sidii ay uga soo saari lahaayeen.